Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey madaxda sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hormuud u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana ugu horrayn munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Yaasiin, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo muddo ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Runtii mudane wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawo waddankaaga hooyo adigoo nabad qaba. Wasiirku wuxuu soo maray waddamo kala duwan muddo bil ku bil iyo waxoogaa ayaana waddanka uu ka maqnaa. Runtii arrimo wanaagsan ayaa halkaa safarkiisa uga soo qabsoomay. Mudane wasiir, annagoo isku dhan wasaaraddii iyo waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee qandaraaska qaranka, guddoomiyihii qurbajooga, safiirkii iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda dhammaantay, waxaan ku leenahay mudane wasiir, soo dhowow, soo dhowaadoo nabada.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey safarkii shaqo iyo dalal dhowr ah oo isu maray.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo nabad qaba inaannu dalkii oo nabada oo degan inaannu ku soo noqonno. Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, muddo bil iyo badh ah ayaa aniga iyo wafdigii la socday aanu dalka ka maqnayn. Ilaa afar waddan baanu inta badan joognay. Waddamadaa waxaanu u tagnay talooyin iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadaheeda iyo danaheeda ayaanu u tagnay. Mid walbana intii aanu joognay inta badan wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahinno meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Waxaan u malaynayaa warka waa la wada hayaa. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaan u tabin doonaa. Waddamada afartii aanu soo marray waxay ahaayeen waddanka Etoobiya, Kenya, dalka United States la yidhaho ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalka Ingiriiska ayaanu muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda iyo siyaasadaheeda. Waxaa to dee dalka siyaasadiis iyo taladiis iyo istaraatiijiyadiisu waa tallaabo tallaabo, maalinba inbaa maxaa lagu kordhinayaa. Waftigii baxa iyo qofkii meel taga iyo dee waxuun buu soo qabanayaa, waxbuu ku soo kordhinayaa. Waxaanu is leenahay waxbaad soo kordhiseen, waxbaad qabateen. Tafaasiisheedana waanu gudbin doonaa oo dowladdaanu u gudbinaa. Dadweynahana waxaanu leenahay dee dalkiina ha loo midaysnaado dibadii gudaba, qurbajoogga iyo dadkii aanu aragnayna sidaas ayaanu kula soo.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.